Cinderella eedadeed iyo walaasheed waxay u sameeyeen make up, waxa ayna u diyaariyeen oo ay u geliyeen dhar aad u qurux badan. Cinderella saaxiibkeed waxa uu taagnaa bannaanka, wuxuuna arkay hal mar si lama filaana saaxiibtii Cinderella oo labisan. Waxaanu ku yidhi, "Maxaad sidaan ugu labisan tahay, Cinderella?" Cinderella waxay tiraahday, "Waxaan rabaa inaan ka qayb galo xafladda uu boqorku ku dooranayo gabadhii uu guursan lahaa wiilkiisa." Cinderella saaxiibkeed waxa uu ku yidhaahday, "Maya Cinderella, ha iga tegin, halkaasi waa meel khatar ah ee ha aadin." Waxay tiraahday, "Maya, waa inaan aadaa." Waxa uu ku yidhaahday, "Fadlan ha iga tegin keligay." Habartii ay deedeed ahayd ayaa soo baday, waxayna tiraahday kaf gacmaheeda, "Yaa ku yidhaahday soo gal afaaraha qoyskanaga?" Cinderella waxay tiraahday, "Haddii aanan halkaas aadin, aabbahay ayaa khatar galaya, waa inaan aadaa meeshaas. Fadlan ii dulqaado oo ii samir, sababtoo ah boqorku ima dooran doono aniga. Halkaa waxaa jooga gabdha aniga iga qurux badan." Markaas kadib Cinderella waa uu macsalaameeyey saaxiibteed, waa ayna aaday xafladii. Cinderella markii ay xafladii tagtay, qof walba waxaa soo jiidatay gabadhan Cinderella ah quruxdeeda oo waa uu soo fiiriyey. Xataa boqorkii waxa ay noqotay mid soo jiidatay quruxda Cinderella. Waxa uuna wiilkiisii ku yiraahday, "Istaag oo ka codso gabadhan inay kula ciyaarto oo kula jaasto." Isla markiiba wiilkii boqorka waa uu istaagay, waxa uuna tagay meesha ay Cinderella taagneyd, waxa uuna ka codsaday inay isla dance gareeyaan oo isla ciyaaraan. Isla waqtigaas boqorkii wiilkiisii waxa uu si dhaqso leh u dareemay wareer, waxa uuna ku dhacay dhulka. Cinderellana waxa ay la argagaxday waxa ku dhacay wiilkan oo waa ay garan weyday. Waardiyaashii ayaa si dhaqso leh u soo orday oo qaaday boqorkii. Cinderella waxa ay ka faa'iidaysatay fursadaas oo waxa ay si dhaqso leh aga soo carartay meeshii. Si lama filaana waxa aga baxday kabteedii markii ay cararaysay. Markuu imaaday ninkii boqorka ahaa, waxa uu arkay hal kab oo taala meeshii jaranjarada ahayd. Waxa uuna qaatay kabtii si uu ugu raadiyo maalinta xigta Cinderella. Waxa uuna gargaraacayay guri walba oo uu weydiinayay gabadha iska leh kabtan. Ugu dambayna waxa ay imaadeen Cinderella gurigeedii. Eedadeed ayaa ku qasabtay oo keentay odayga hortiisa. Kadibna waxa uu ku fiiriyey kabtii, waxa uuna geliyey lugteedii kabtii, waxa ayna noqotay kabtii mid la eg. Waxa uuna ku yidhi, "Xaggee ayaad ku qarisay kabtii kaleeto?" Waxayna tidhaahday, "Ma garanayo kabti kaleeto." Odaygii boqorka ahaa aad ayuu u xanaaqay, waxa uuna waardiyaashiisii ka codsaday inay u raadiyaan kabta oo guriga dhan ka raadiyaan. Islaantii eedada ahayd ayaa tiraahday, "Waa tanaa kabtii kaleeto." Gabadhii Cinderella ahaa waxay tiri, "Sideed ku heshay, eedo?" Waxa ay tidhaahday, "Maalintii dhaweetay markii aad habeenkii xafladda ka imaanaysay, waxaan arkay meeshii aad ku qarinaysay. Haddana ma ay jirto sabab aad u inkirtid inay kabtaadii tahay." Cinderellana waxaa lagu qasbay inay xirato labadii kabood. Markii ay labadii kabood xiratay, Cinderella waxa ay noqotay mid aad u ifaysa jirkeeda oo dhan, laakiin boqorka keliya ayaa dareemayay jirkeeda ifaya. Waxa uuna ku qasbay inuu u kaxaysto qasrigiisa. Waxa uu geliyey qolkii uu boqorka wiilkiisa ku jiray, waxa uuna ka codsaday in loo xirxiro. Ninkii boqorka ahaa markii uu isku dayay in uu nolosha Cinderella kala gediyo si uu boqorka wiilkiisa uu u caafimaado. Hal mar waxaa imaaday Cinderella saaxiibkeed oo wata seef. Wuxuuna arkayay markii lasoo qabtay oo lasoo afduubay Cinderella, waxa uuna soo dabagalay oo soo galay qasrigii ilaa uu ka soo gaaray halka ay Rayaan ku xirxiran tahay. Markii uu arkay saaxiibtiis oo xirxiran, aad ayuu uga xumaaday, waxa uuna weeraray ninkii boqorka ahaa. Ninkii boqorka ahaa waa uu ku qoslay, waxa uuna ku qabtay seeftiisii sixirka ahayd. Si lama filaana waxaa ninkii aga soo iftiimay, kaas oo xargaha ka furfuray gabadhii Cinderella ahayd. Cinderella waxay tiri, "Waxaad tahay qof bilaa arxana, mana lihid oo xaq uma lihid inaad aniga darteed dad u dhaawacdo, mana jirayso hadda kadib inaad sii dhaawacdid, khaas ahaan saaxiibkayga aan aadka u jeclahay."
Midaasna ma ku ogolaanayo inaad qof khatar kala gelisid. Waxa uu yidhaahday, ma aniga ayaa adiga ii hanjabeeya? Waa inaad ku faraxsanaataa doorashada aan anagu ku dooranay. Sidaas ayaad ku badbaadaysaa adiga iyo saaxiibka. Haddii kaleeto adiga iyo saaxiibkaa waxaan u diri doonaa hub culus. Boqorkiina waxa uu sameeyey sixir adag kaas oo uu ku weerarayo gabadhii yarayd. Isla markaas gabadhii Cinderella ahayd, katiinadii qoorta ugu xirnayd ayaa waxa ay si dhaqso leh oo si lama filaana u difaacday ninkii waxa uu soo diray ee sixirka ahaa. Waxa uu yidhaahday, gabadhaadan yaray sidee ayaad ku difaacday oo ku burburisay qorshahaygii? Waa inaanan ku guulaystaa burburinta waxa aad aniga ii soo dirtay. Arrintaasna aad ayuu uga xumaaday ninkii boqorka ahaa, waa uuna ka carooday. Mar kale ayuu ku weeraray sixir gabadhii yarayd. Laakiinse gabadhii Cinderella ahayd isma aysan dhiibin oo waxa ay soo qaadatay seeftii, taasoo ay isku difaacday. Katiinadeedii mar labaad ayay iftiintay. Iftiinkiina waxa uu daboolay ushii ama seeftii. Waxa ayna iskaga difaacday sixirkii uu watay ninkii boqorka ahaa. Isla waqtigaas boqorkii yaraa waxa uu soo noqday mid caadiya oo aysan waxbaba ku dhicin, waxauna ku soo noqday xaaladiisii hore. Waxa uuna ka soo caafimaaday dhibaatadii iyo sixirkii uu isticmaalay odaygii boqorka ahaa. Cinderellana waxa ay u imaatay saaxiibkeed si ay bannaanka ugu saarto si uu u caafimaado. Cinderellana sheekadeedii waxaa ogaaday dhammaan boqoradii iyo boqorkii yaraa. Waxa ayna dalbeen eedadeed in lagu soo rido jeelka oo xabsi la geliyo. Sidoo kaleento waxa ay xaflad aroos u sameeyeen Cinderella iyo saaxiibkeedii.